Laakiin dadku Qur-aanka aad iyo aad bay uga maraateynayaan. Haddii maanta Gooja Cadda la hadalayo ama siyaasad la hadalayo ama xisbiya la hadalayo, nin walba halkaas ku soo qaada, laakiin
Qur-aanka Kariimka ku dhaqmo aan sidii Nebiga sala Allahu alayhi wasalam aan ku tali jira. Hooyadii baana anaa bara. Haa, waxaa iminka maraysaa jisca may dhammayn doontaa insha Allah bidmillahi kariim. Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa callamahu shadiidu lquwaa.
Aan macallin noqdo anigoo waddankaygana difaacaya, inaan dadkana Qur-aan ku sii faafiyo. وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون.
Jaamacad se fura dee, meel Qur-aanka bilaasha laga dhigto oo dadku yimaado oo laga dhigto oo laysku yimaado bilaasha fura dee haddaad furaysaan.
Qur-aanku ama xujuu kugu noqonayaa oo looyar buu kugu noqonaya, qiyaama kalarku ku qabsanaya, ama xujuu kugu noqonaya aduu kuu doodaya.
Faatixadii dadkii wada khaldan, mid qoro faatixadii sax ay kuma jirtaa laga yaabaa.
Adduunyadu waa maalmo kooban, soo maad fahmi walaal? Aakhiradeena aynu shaqaysanno oo aynu Qur-aankeena iyo cibaadadeena ku dadaalno.
Kulanti wacan wanaagsan lahaantiin baddaawadayaal, meel kasta iyo madal kasta ood nagala socotaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Qur'aanka iyo Dadweynaha oo si toddobaadla inugu baxaa maalinta Jimcaha aad kala socotaan telefishinka SAAB. Barnaamijka waxaa maanta nagala qayb qaadanaya dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Maxamed Maxamed Cigaal.
Maxamedow, fursad noo heshay inaad baratay Qur'aanka Kariimka?
Haa, waan bartaa intaan ka baran karo, insha Allah waan dadaalaa.
Halka ka gaadhay?
Meel badan kama gaadhin, laakiin waan bartaa. Imika waxaan marayaa adigaa laba jis waan maraya. Yaraa weynaana waan ku bilaabay, anigu weyn baan bilaabay ilaa dee nin weyn iska ah oo iminkan yar baan waday. Intii hore waxbaan baran, laakiin berigii dambe Ilaahay igu soo riday in wax barto oo Ilaahay waafajiyey. Laakiin imika laba jis baan maraya, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Xilli maad bilowday markaa? Imise bilood marka labada jis ku gaadhay?
Adigu imika ilaa sanad baan waday meelaha. Markaa dadka waxaan ku dhiirigelinayaa Qur-aanka in la barto. Qur-aankaasna waa la weydiinayaa, kitaab guryuhu iska wada yaallaa, masaajiduu yaallaa, cidi eegi mayso. Waxaa fiican dadku hadday islaama yihiin, Ilaahay wuxuu weydiinaya waa Qur-aanka. Waa inay Qur-aanka dadku bartaan, ay dhigtaan. Sheyga la isweydiinaya ugu horreeyana waxa weeye, la isweydiinaya ugu horreeyana waxa weeye waa inaad diin aad leedahay. Saddex su'aalood qabri la isku weydiinayo ka mid yahay. Haddaad Qur-aanba garanayn ood Qur-aan ku dhaqmaynba, waxa weeye nasiib darro, inaad meel ku sugan tahay lama garanayo.
Waa tahay.
Waxaan ku dhiirigelinayaa inuu ku dadaalo sin Qur-aan ku baran lahay.
Waa tahay. Bilwaay aayado ka mid Qur'aanka Kariimka nagala qayb qaado.
Waxaan idin faatixan imika akhriyaya, inkastoon Qur-aanka tukahayn kale aan kitaabka iga meen. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
صدق الله.
Qur-aanka ah umul Qur-aan weyn, waa Qur-aanka lamruunkiisii. Waxaa fiican weliba dadku markay ay inay iska dhegeystaan marka ay joogaan masaajidada. Faatixadii dadkii wada khaldan, mid qoro faatixadii sax ay kuma jirtaa laga yaabaa midhmidh mooyaane. Markaa inaan ka xishoon baa yaa fiican iska dhegeystaan Qur-aanka.
Ugu horreyn walaa magaca?
Cabdilxakiim Nuux.
Cabdixakiin, fursad ma heshay inaad baratay Qur'aanka Kariimka?
Haa.
Halka ka gaadhay?
Waa dhameeyey.
Maasha Allah, Qur-aanka waad dhamaystay. Waqtigee baad dhamaystay?
Waxaan dhameeyey 2009kii dhammaadkiisi, bilowgiisi meelahaas.
Maasha Allah, 2009kii waad sheegtay inaad dhamaystay. Intee in leeg baad maanta xifdi ku haysaa?
Wallaahi intiisa badan shibul waan xifdiyey, laakiinse de haddana wuxuu u baahan yahay adigu kor u qaad.
Walaaye aayado ka mid a Qur'aanka Kariimka nagala qayb qaado.
Waay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Maanta qorshahaagu muxuu yahay?
Wallaahi qorshahaygu dee inaan sii wado oo dadkana sii gaadhsiiyo wey.
Haddii aad fursad heshay inaad Qur-aankii dhammaysay, dad intee leeg baad rabtay inaad gaadhsiisid?
Wallaahi horta ilaa intaa aan kuu sheegayo waan dhigayo un.
Wakhtigaan kuu sheegay ilaa yoomina haada waan dhigaa, soo maad garan? Markaa dee waan wadaa, barashadiisana kama daalo, dhigistiisa baristiisana kama daalo. Laqad ansalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaannu idiin soo dejinnay kitaab ay sharaftiinnu ku jirto, miyaydan kuwa wax garanayahayn? Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Nebi Maxamed, qur-aanku adigana sharaf buu kuu yahay, qoomkaagana sharaf buu yahay, mar dambena waa laydin weydiinaya. Nebiguna sal slam waa tuyi: alqur'aanu xujatun laka wacalayk. Qur-aanku ama xujuu kugu noqonayaa oo looyar buu kugu noqonaya, qiyaama kalarku ku qabsanaya, ama xujuu kugu noqonaya, aduu kuu doodaya. Markaa dee qof waliba waynu bartaa. Waa waxa weeyaan waa Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisii, adduun iyo aakhira waynu ku anfacaya. Qof kastoo muslimana waa laga rabaa inaanu diintiisa marti ka noqon. Qofku baan kula talinaya. Barnaamijkan waa barnaamij wanaagsan, sii wada, dadka ku itixaama, ku dhiirigeliya. Aad iyo aad baan idiin baarigayaa TV-ga iyo adigaba waxa weeye weriyood fiicantiin.
Soo dhow.
Magacaa?
Cabdilqaadir Ibraahim Haybe.
Cabdiqaadir, fursad ma heshay inaad baratay qur-aanka?
Haye.
Ma heshay fursad inaad
Iminkaan barta, haddaan barta.
Halkee aad maraysaa maanta?
Waxaan maraya jis camaan maraya, insha Allah. Haa.
Yaraantaadii fursad ma helin?
Yaraanteeda fursad maan helin, adigu iminkaan fursad hel, insha Allah.
Bal aayado ka mid ah qur-aanka codkaaga noo maqashay.
بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع.
Waad mahadsan tahay. Qur-aankii fursad maad helin markaad yareyd inaad baratid, maanta barashadiisi baad ku jirtaa. Qorshahaagu maanta muxuu yahay?
Inaan dhameeyo, insha Allah, inaan ka biyo gaadha baan doonaya.
Ugu horreyn ku soo dhaweynayaa.
Magacayga waxaa Maxamuud Xuseen Xasan.
Maxamuud, fursad ma heshay inaad baratid qur-aanka kariimka?
Qur-aanka kariimka iminkaan baranaya haddii Alla ka dhigo.
Hore laakiin fursad maad helin?
Hore laakiinse fursad umaan helin, jaanis umaan helin. Iminkaan baranaya haddii Ilahay ka dhigo.
Qur-aanka maanta inteen leeg baad ka garan karaysaa?
Qur-aanka dee waxaan ka garan karayaa, qur-aan badan baan garanayaa dee.
Inteen leeg baad xifdi ku haysa marka?
Dee in badan baan ku hayaa.
Ilaa imse jis?
Ilaa waxaan ku uri weli jisaskii halkaan weli maan gaadhin. Iminkaan baranaya haddii iminkaan jaanis iminkaan baranaya haddii Alla ka dhigo. Haa.
Aayado ka mid ah qur'aanka imika codkaaga nagu maqashay.
Aayado ka mid ah: qul huwa Allahu axad, Allahu samadu, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Maasha Allah, sadaqa Allah cadiim. Markii aad yarayd fursadu maad helin inaad barato qur'aan kariimka?
Markii aan yaraa fursadu maan, imikase waan iminkaan insha Allah baranaya haddii Alla ka dhigo.
Ma bilowday qorshiyaad ku baranaysa?
Muslimeed anigana qorshahaygu waa haddii Alla ka dhigo iminkaan ku tala jiraa inaan aad iyo aad u barto qur-aanka haddii Ilaahay ka dhigo. Jaamacad se fura dee meel qur-aanka bilaash laga dhigto oo dadku yimaado oo laga dhigto oo la isugu yimaado bilaasha fura dee haddaad furaysaan.
Horreyn walaa magacaa?
Shaafici Ibraahim baa la magacayga.
Shaafico, fursad ma heshay inaad baratid qur'aan kariimka?
Yaa walaa.
Fursad ma heshay inaad baratid?
Haa walaa, waanu helay, haa.
Halkaad ka gaadhay?
Qur-aanka waa dhamey walaa.
Maasha Allah, qur-aanka waa dhammaysay. Intee leeg baad maanta xifdi ku haysaa?
Wallaahi qur-aanka iga yar kala maqay, laakiin adigu inta hoose ma haya.
Waqtigee baad dhammaysay markaa?
Baryo dhaweyd baan dhamey walaa. Waxaa doonay laakiin aan ku noqday imika aan dib u naqtiima doonaya aan xifdiyo.
Maanta haddii lagu dhahdo xifdi intee baad ku haysaa, imise xaddi baad ku qiyaasi lahayd jiisaskaad xifdiga ku haysa?
Wallaahi adigu dee walaa haddii ugu 10-ka hoos, 10-ka hoos.
Maasha Allah. Bal waayo aayado ka mid ah qur-aanka codkaaga nagala qayb qaado.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
Ugu horreyn walaa magaca?
Amiin Cabdirasaaq Xirsi.
Aamiinu, fursad ma heshay inaad baratid qur-aan kariimka?
Haa walaa, waan u helay qur-aanka inaan qur-aanka kariimka dhigto. Walaa waan u helay fursad qaali weliba.
Xagee ka gaadhay?
Waxaan ka gaadhay waan dhameeyey.
Xilli baad dhamaysay?
Wax dhameyn dhowaan Ramadaantii ka hor, isbuucyadii ka horreeya dhameeyey.
Maasha Allah, intee leeg baad maanta xifdi ku haysaa, Amiinow? Waad dhamaysay qur-aankii?
Wax badan baa wallaahi ku hayaa.
30-ka jisba?
Haa, markii hore waxaan u haystay qur-aanka markii dhamaysa iska carasid, laakiin waxaan fahmay inuu sheekh aad iyo aad u qayliyan yahay, tafsiirkiisana imika aan dhigano. Haddaan koobin yarkaas iyo qur-aanka suuraddan kaaga soo qabto. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، وكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى.
Aad baad mahadsantay. Qur-aankii waad dhamaysay, maanta xifdi baad ku haysaa. Qorshahaagu muxuu yahay?
Waxaan doonaya inaan qur-aanka kariimka ku dhaqmo, aan sidii nebiga sala Allahu calayhi wasalam aan ku tali jiraa, ku daba jiraa.
Dadka intoodii badnayd, dadka waaweynaa fursadu ma helin inay qur-aankii bartaan. Way qaldayaan faatixadii iyo intii u muhiimsanayd. Baaqaad u diraysa dadka ee qur-aanka kariimka ku saabsan, maadaama adigu aad dhigatay macaankiisii aad haysid, muxuu yahay?
Wixii wallaahi inay kolley guryahayna macalima ku qabsadaan wuu fiican yahay, ilaa codkana wuu hagaagaya, laxankan codkana wuu hagaagaya, waani bara doonaa. Hooyadii baana anaa bara. Haa, waxaa iminka maraysaa jus camay dhammayn doontaa insha Allah bidmillahi kariim.
Qiimo intee leeg buu, dareen intee leeg buu ku gelinayay maanta inaad adoo inta leeg qur-aanka dhamaysaad xifdido weliba?
Wallaahi xiise aad iyo aad u badan bii gelinaya.
Ugu horreyn wala magaca?
Magaca Maxamed Xasan baa la idhaha.
Maxaa Xasano, fursad ma heshay inaad baratay qur-aanka kariimka?
Haa walaal, hore waan u bartay, imankana barashadiisii baan ku jira insha Allah.
Maasha Allah, hore maad hal maad u baratay, halkeed ka gaadhay?
Waxaan ku dhigtay ilaa jis tara jabaarag baan ka dhigtay.
Jis tabaarib ka gaadhay. Inteen leeg baad maanta xifdi ku haysaa?
Maanta waxaan ku hayaa ilaa jis cama meelaha waan ka hayaa xifdi.
Maasha Allah, bal ka mid aayado ka mid qur-aanka nagala qayb qaado.
Horta laakiin dadka waxaan u sheegayaa, maanta dadka haddii wax kale la hadal hayn lahaa, dadku halkaa marayo oo dhan nin walba halkaa soo istaagi lahaa, wuu ka hadli lahaa. Laakiin dadku qur-aanka aad iyo aad bay uga maraateynayaan. Haddii maanta Gooja Cadde la hadalayo ama siyaasad la hadalayo ama xisbiya la hadalayo, nin walba halkaas ku soo qaada, laakiin maca kuwii qur-aanka garanayay ayaa iyo qur-aanka gees maraya. Markaa dadka horta waxaan u sheegayaa, qur-aanku waa hadalkii Ilaahay, war ka weynu ma jirto. Inay warkaa Ilaahay magarasa dadku ay bartaan, ay dhegaystaan, inay hami iyo magarasa niyad wanaagsan u hayaanba dadku. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliin, waarsala calayhim dayran abaabiil, tarmiihim bixijaaratin min sijiil, fajacalahum kacasfin ma'kuul. Sadaqa Allahu alcadiim.
Ugu horreyn wala magaca?
Cabdinajiib Cabdixakiin Muuse.
Cabdinajiibo, fursad ma heshay inaad baratay qur-aanka kariimka?
Haa walaal, waan bartay, waan bartay.
Halkeed ka gaadhay?
Waxaan ka gaaray ilaa 30-ka, waan dhameeyey.
Maasha Allah, qur-aanka waad dhamaysay, 30-kii jis baad dhamaysay, waqtigee baad dhamaysay?
Waxaan dhameeyey 19 ilaa 18.
2018-kii ilaa 2019-kii waad dhamaysay. Intee leeg baad maanta, Cabdinajiibo, xifdi ku haysaa?
Xifdi waxaan ku hayaa 15. Haa.
Bal aayado ka mid qur-aanka nagala qayb qaado.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا، وكواعب أترابا، وكأسا دهاقا، لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا، جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن، وما بينهما الرحمن، لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا، لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allah alcadiim. Qur-aanka waad dhamaysay, intiisii u badnayd maanta xifdi kuma haysid, kala barh baad ku haysaa. Qorshahaagu maanta muxuu yahay?
Qorshahaygu wuxuu yahay inaan dhulkayga hooyo ku faafiyo qur-aankayga, waayo waxna la soo raaciyey waa qur-aan, hadalkaa Ilaahay baana la soo raaciyey. Waxaan doonayaa inaan dadkayga qur-aanka wixii lay baray inaan ku sii shubaanuna, aan macalin noqdo, anigoo waddankaygana difaacaya, inaan dadkana qur-aan ku sii faafiyo. Fursaddaa waan ku tala jiraa, waanan taliyahaygana waan u soo bandhigay. Waxaan doonayaa inaan ciidankayga barh ka mid ah aan qur-aankii usii faafiyo, waxay wax ka dhaman yihiin inaan u toostoos. Baaqa waxaan u diray dadka waxaan la soo raaciyey waa hadalkaa Ilaahay. Dadka waxaan baaqa u diray dadkan iskuullada iyo waqtiga ka fikiraya qarash inay shaqaystaan, hadalkaa Ilaahay aakhiriya adduunkaba ay shaqaysanaya inay bartaan, ay iskuulladan iyo waxaan waqtiga ay ku luminayaan ay dib inagu yaro dhigaan, ay qur-aanka Ilaahay noo soo dedejiyaan, qur-aanka 30-ka bas ay dhakada ugu qabtaan. Waayo maalinta qiyaamo waxa lagu hadlaya waa af Carabi, af Ingiriish laguma hadlayo, oo leeyaji laguma hadlayo, af Carabi baa lagu hadlaya. Marka waxaan dadkayga ka codsanayaa, dadkayga islaamka waxaan ka codsanaya inay qur-aanka ay noo bartaan, 30-ka jisba dhakada laga qabto.
Fursad ma heshay inaad baratay Qur-aanka Kariimka?
Walaal, haa, waan u helay inaan barto, laakiin ma dhammaystiran, laakiin waxaan ku rajeynaya inaan dhammaystirto, laakiin waxaan ka gaadhay ilaa jiska labaad, walaalo.
Maasha Allah. Intee leeg maanta xifdi ku haysaa?
Maanta xifdi waxaan ku hayaa, waxaan akhrinayaa aaya suurad ka mid ah suuradaha Qur-aanka Ilaahay.
Nagala qayb qaaday.
Waay walaal. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad, walam yakun lahu kufuwan axad. Sadaqa allaahu alcadiim.
Maanta qorshahaagu muxuu yahay?
Walaal, qur'aan qorshahayga waxa weeye koonkan Ilaahay wuxuu inoo keenay in hadalkiisa lagu dhaqmiyo, hadalkii Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Adduunyadana waxaa ka jira waa laba xisbi, Xisbullah iyo xisbu shaydaan. Xisbullaha inaan raacno walaalo, oon qur-aanka iyo awaamiirta Ilaahay inala faray inaan raacno. Adduunyadu waa maalmo kooban, soo maad fahmin walaal? Aakhiradeena inaynu shaqaysano oo aynu qur-aankeena iyo cibaadadeena ku dadaalno walaal.
Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigu Xamse Dalxaa. Barnaamijkan barnaamijka xigeenta kulmi doono waxaan kaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.